Hooyaday macaan aniga i dhashay waxay dhimatay 2021 bishii saddexaad daraaday dhimatay, ayadoo ciyaalkeedii weydiinayso: "Hooyo, ciyaalkaas Ilaahay leeyihiine, adiga shahaadinka qabso." Hooyaday saas ku dhimatay. Hooyada intay dhimatay laa haddana aniga muruga igu taagan, habeen ma harsado.
Madiino Cali oo ka mid ah dadka aruurtooda tababarka ciidanka dowladda u geysay dalka Eritrea kuna nool magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa iyada oo la hadashay telefishinka Somnews TV waxay tiri:
Waxaan halkan ka salaamaa dowladda Soomaaliyeed, dhammaan mas-uuliyiinta, culamaadudiinka, dhalinyarada, hooyooyinka Soomaali weyn meel kastoo ay joogaan. Waxaan ahay hooyo dhibaataysan oo murugaysan. Maxaa u murugaysnahay? Ilmihii ciida dhalinyaradii loo qaaday tababarka Eritrea oo aaday oo warkooda la la-yahay ilaa iyo hadda aana ka haynin, geer aana ku haynin, nololna aana ku haynin, murug awgeeda aan la il daranahay. Waxaan in leeyahay, walaalayaalow, ciyaalkaanala dhalinyaradaana la raadiya. Dad badan oo iska ka cabanayo oo iska qaylanayo oo ay ka maqan yihiin way jiraan. Hooyooyin Soomaaliya way jiraan oo ay ka maqan yihiin sideedoo kale ah. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooble, dhammaan mas-uuliyiinta, waxaa idin leeyahay, haddaad i maqlaysiin oo codkayga aad maqlaysiin, ciyaalkaan nala raadiya, waan dhib qabnaa. Ilmihii mar waxaa la leeyahay sun baa la siiyey, mar wiishaa la go-ay, ugu dambeyn hadda waxaa la leeyahay ciyaalkii way goosteen, qaarna way dhinteen, qaarna waa la qabtay, waa la garaacay, qaarka kalena warba lagama haayo. Marka waxaan codsanaynaa inay ilmaheeni codkoodana maqashiiyaan amba ay noo keenaan. Waxaan maqlay hadda warka ugu dambeeyey oo aan maqlay wuxuu yahay in la yiri ciyaalkii dowladdii ballan qaaday qarashkii inay ka bixiso way ka baxday, ballantii ay ka baxday, ciyaalka saasay meesha ugu xayir yihiin. Waxaan ka codsanaynaa haddii ay jirto caqabadaas ciyaalkeena qarash loo haysto ama loo soo caddeeyo. Ummadda Soomaaliya oo walaalaheena waa ku kalsoonahay inay ilmaheena nala raadi karaan. Dhalinyarada waa dhalinyaro oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfacayo. Annaga waa dhalnay, laakiin ayaga hamigoodii iyo rajadoodii waxay ahayd inay dalkooda hooyo daafacaan. Annagana diyaar aan u nahay, laakiin ragna ma hayno, nololna ma hayno, geerina ma hayno, tababara kuma hayno. Ciyaar badan oo tababar loo qaaday, meelaha kale la geeyey oo lasoo tababaray oo imaaday gadaashooda. Runta markaan sheego, ciyaalkan wax waa la baray. Ciyaar oo maanta darbijiif ma ahayn, waa lagu dadaalay. Aniga wiilka midna hooyaan u ahay, anaa dhalay, midna eedan u ahay, anaa korsada. Walaalkay macaana ii dhalay, halkaas wiiluu ka qabaa, wiil kale ma qabo, anaana korsaday. Hadda ciyaalkii anoo raalli aan ka ahayn waxay ka baxeen magaalada Marko, Xamaray tageen. Hooyo annaga waana ay kala horreeyeen, wiilaa horreeyey, midka dambe gadaal ka baxay. Hadda labadoodii hadalkuma haayo. Hooyaday macaan aniga i dhashay waxay dhimatay 2021 bishii saddexaad daraaday dhimatay, ayadoo ciyaalkeedii weydiinayso: "Hooyo, ciyaalkaas Ilaahay leeyihiine, adiga shahaadinka qabso." Hooyaday saas ku dhimatay. Hooyada intay dhimatay laa haddana aniga muruga igu taagan, habeen ma harsado, badar ma cuno. Waxaan arkaa inaan cuntada iska iloobo oo wax i haayo wax kale aan kala gal waayo. Hooyaday macaan aniga i dhashay waxay dhimatay 2021 bishii saddexaad daraaday dhimatay, ayadoo ciyaalkeedii weydiinayso: "Hooyo, ciyaalkaas Ilaahay leeyihiine, adiga shahaadinka qabso." Hooyaday saas ku dhimatay. Hooyada intay dhimatay laa haddana aniga muruga igu taagan, habeen ma harsado.
Madiino Cali oo ka mid ah dadka aruurtooda tababarka ciidanka dowladda u geysay dalka Eritrea kuna nool magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa iyada oo la hadashay telefishinka Somnews TV waxay tiri:
Waxaan halkan ka salaamaa dowladda Soomaaliyeed, dhammaan mas-uuliyiinta, culamaadudiinka, dhalinyarada, hooyooyinka Soomaali weyn meel kastoo ay joogaan. Waxaan ahay hooyo dhibaataysan oo murugaysan. Maxaa u murugaysnahay? Ilmihii ciida dhalinyaradii loo qaaday tababarka Eritrea oo aaday oo warkooda la la-yahay ilaa iyo hadda aana ka haynin, Geer aana ku haynin, nololna aana ku haynin, murug aageeda aan la il daranahay. Waxaan leeyahay walaalayaalow, ciyaalkaanala dhalinyaradaana la raadiya. Dad badan oo iska ka cabanayo oo iska qaylanayo oo ay ka maqan yihiin way jiraan. Hooyooyin Soomaaliya way jiraan oo ay ka maqan yihiin sideedoo kale ah. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooble, dhammaan mas-uuliyiinta, waxaa idin leeyahay haddaad i maqlaysiin oo codkayga aad maqlaysiin, ciyaalkaa nala raadiya. Waan dhib qabnaa. Ilmihii mar waxaa la leeyahay sun baa la siiyey, mar wiishaa la go'ay. Ugu dambeyn hadda waxaa la leeyahay ciyaalkii way goosteen, qaarna way dhinteen, qaarna waa la qabtay, waa la garaacay, qaarka kalena warba lagama haayo. Marka waxaan codsanaynaa inay ilmaheeni codkoodana maqashiiyaan amba ay noo keenaan. Waxaan maqlay haddeer warka ugu dambeeyey oo aan maqlay wuxuu yahay in la yidhi ciyaalkii dowladdii ballan qaaday qarashkii inay ka bixiso way ka baxday, ballantii ay ka baxday. Ciyaalka saasay meesha ugu xayir yihiin. Waxaan ka codsanaynaa haddii ay jirto caqabadaas ciyaalkeena qarash loo haysto ama loo soo caddeeyo. Ummadda Soomaaliya oo walaalaheena waa ku kalsoonayna ilmaheena nala raadi karaan. Dhalinyaradu waa dhalinyaro oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfacayo. Annaga waa dhalnay, laakiin ayaga hamigoodii iyo rajadoodii waxay ahayd inay dalkooda hooyo daafacaan. Annagana diyaar aan u nahay, laakiin tarna ma hayno, nololna ma hayno, geerina ma hayno, tababaro kuma hayno. Ciyaal badan oo tababar loo qaaday, meelaha kale la geeyey oo lasoo tababaray oo imaaday gadaashooda. Runta markaan sheego, ciyaalkan wax waa la baray. Ciyaal oo maanta darbijiif ma ahayn, waa lagu dadaalay. Aniga wiilka midna hooyaan u ahay, anaa dhalay, midna eedan u ahay, anaa korsada. Walaalkay macaana ii dhalay, halkaas wiiluu ka qabaa, wiil kale ma qabo, anaana korsaday. Hadda ciyaalkii anoo raalli aan ka ahayn waxay ka baxeen magaalada Marko, Xamaray tageen. Hooyo annaga waana ay kala horreeyeen, wiilaa horreeyey, midka dambe gadaal ka baxay. Hadda labadoodii hadal kuma haayo. Hooyaday macaan aniga i dhashay waxay dhimatay 2021 bishii saddexaad daraaday dhimatay, ayadoo ciyaalkeedii weydiinayso: "Hooyo, ciyaalkaas Ilaahay leeyihiine, adiga ashaadinka qabso." Hooyaday saas ku dhimatay. Hooyada intay dhimatay laa haddana aniga muruga igu taagan, habeen ma harsado, badar ma cuno. Waxaan arkaa inaan cuntada iska iloobo.